Culimmadii Somaliland ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ku sugnayd ee aan iyagu ictisaamta shaqo ku lahayn, isla markaasina aan qayb ka ahayn qorshahooda hagardaamada ee qarannimada Somaliland, ayaa maanta si cad afka u furtay, isla markaasina difaacay qadiyadda Somaliland. Sidoo kalena culimadaasi qaybo ka mid ah jawaab celin waafiya siiyey. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa mid ka mid ah culimada waaweyn ee caanka ka ah magaalada Burco oo fariin toos ah oo furan u gudbiyey xubno iyagu culimo ah oo hore ugu naqdiyey qorshaha ay Somaliland aqoonsiga kaga heshay Israa'iil, iyaga oo sheegay in aanay habboonayn inay Somaliland inkirto xaqa walaalaha reer Falastiin, sidoo kalena cambaareeyey qorshaha ay Somaliland safaaradda kaga furanayso magaalada barakaysan ee Qudus. Maalinimadii shalay toolahayd halkan oo ah Dhigaal waxaan idinkula wadaagay qaybo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo iyagu sooba jeediyey in sujuudda laga calaamadiyo qofkii la arko in uu ka mid yahay kooxda Ictisaam ee diidan qorshaha ay Somaliland ku rabto aqoonsi dhammaystiran. Haddaba shiikhan ayaynu falanqeynaynaa maantana, sidoo kalena halkan idinkula wadaagaya muuqaalkiisa waxyaabaha cajiibka ah ee u cuskaday inay Somaliland aqoonsi ka hesho Israa'iil, iyo sidoo kalena daliilo uu adeegsaday, iyo sidoo kale taariikh, dhacdooyin iyo halkudhigyo oo uu ku garnaqsanayo ayaa uu shiikhani la yimi fagaaraha. Waxaanu sheegay inay Somaliland ka mid tahay wadamada kale ee caalamka Islaamku sida ay u ictiraafeen Israa'iil uguna aqoonsadeenba inay tahay dowlad madax bannaan, si lamid ah inay Somalilandna dhankeeda ugu aqoonsatay oo aanay wax dhibaato ay ku jirin, Somalilandna xaq u leedahay inay raadsato aqoonsi buuxa oo dhammaystiran oo ka mid ah aqoonada caalamka. Inkastuu sheegayba aqoonsi iyo dowladnimo inaanu ahayn dhaqan Islaam, islamarkaasina Islaamku uu ogol yahay midnimo waafi ah, laakiinse haddii ay noqoto inuu nin kastaaba meeshiisa goobaysto, Somaliland wax u diidaya ma jirto in ay sida dalka Masar, Jordan iyo dalka la yidhaahdo Albaniya iyo dalka kale ee isaguna yidhaahdo Turkigu sida ay cilaaqaadka ula samaysteen dalka Israa'iil si la mid ah inay Somalilandna ula samaysato. Waxa uu sheegay in nidaamka dowladdu uu yahay mid dano iyo isdhaafsi ku dhisan, islamarkaasna aan si weyn inta badan loogu qasi karin diinta. Waa siduu sheegay sheekhani.
Ka dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya. Marka qofka odhanaya arrintaasi sharciyad ma leh, muxuu uga jeedaa? Haddaanay sharciyad lahayn, dee ictiraafkeeduna sharciyad ma lehe, markaa muska ilaawo, marba ma siduu doonaaba u dhigaya. Marka waxaad mooddaa hadal aan bays cilmi lahayn oo mar la odhanayo dowladba ma aha, halkanna aan dowlad loo ictiraafsanayn, mar la odhanayo Qudus ayaa xukum gaara qaadanaysa oo Talaabiib aad mooddo in laga soo reebayo haddii laga furto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa cadaaladda. Hadduu doonayo shakhsigu xigtaba ha noqdo, waa inaad cadaaladda ku dadaashaa. Marka runtii maalmahan waxaan arkayey kelimaad aan dhagaha u fiicnayn oo meelo badan la isaga baaqayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaau lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastaynu joognaba haynagu ammaan yeelo, hana inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala jannaat alfirdows alaclaa uu ku rafiiqiyo oo uu ku mideeyo, naartiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Allah inagu daro. Ummadda muslimiintu meelay joogtaba waa kuwo wanaagga isu dardaarma, xumaantana isu diida. Siiba waxaa si gaara mudan culimada oo ah warathatu alambiyaa, kuwii dhaxlay nebiyada calayhim afdal salaati watasliim. Maca dalika bulshada maqaam weyn ku leh oo ay tahay fi dunya waalaakhira inay ilaaliyaan maqaamka iyada ah.
Oo mar kastaba xaqa ugu yeedhaan, xumaantana uga digaan, iyagoo aan cidnaba kaga haybaysanayn xaqa iyo sida uu u yahay. Taa innagoo ka indilaaqayna, waxaynu leenahay wakhtiyo hore culimmada waxaynu uga dignay waxyaaba aan aakhiradooda iyo adduunkooda midnaba ku fiicnayn, taasi oo ah masaa'ilka cilmiga ah si aan ka fiirsi lahayn inay wax uga yidhaahdaan, mar kastabana inaanay ka tegin cadaaladda. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna farayaa cadaaladda. Hadduu doonayo shakhsigu xigtaba ha noqdo, waa inaad cadaaladda ku dadaashaa. Marka runtii maalmahan waxaan arkayey kelimaad aan dhegaha u fiicnayn oo meelo badan la isaga baaqayo, ama ha noqoto kelimaad gaalaysiin xambaarsan, sida in la yidhaahdo waa dad diinta ka furtay oo calmaaniyiin ah iyo waxyaaba la mid ah, ama kelimaad magacyo markaa ururo bayaan lagu soo saarayo, iyadoo taa aan u daynayo ururka ay qusayso ee masalan Ictisaam, maadaama ay yidhaahdeen waanu ku kala aragti duwannahay umuuraha siyaasadda, iyaga aan uga hadhayo wixii kaga habboon inay ka yidhaahdaan, iyo hadday tahay kelimaad kale oo meelo kala duwan, ama Garowe ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Boorame ha noqoto, in la gacan togaalaynayo, taasi oo aan u arkayey inay tahay kelimaad xaqiiqada iyo cadaaladda ka fog. Maxaa yeelay masalan Qudus waa dhammaanteenba quluubteenna way ku weyn tahay. Masjidul Aqsaana waa masaajidka saddexaad ee islaamka agtiisa ugu qiimaha badan leh, fadaa'isha gaarka ahina u soo aroortay. Laakiin ma aha mid gacanta muslimiinta ka baxay sanad iyo laba gudahood ma aha. Wuxuu gacanta muslimiinta ka maqan yahay muddo dheer oo iminka laga yaabo bulshada inta badani inaanay dhalanin wakhtigii uu gacanta ka baxay ee u dambaysay ee sida kaamilkaa loola wareegay oo dagaal 1967-dii ee qarnigii tegey. Marka runtii iminka in laga dhigo arrin ku saamoobaya masalan wax hadda la sameeyo oo ama.